Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu kaga hadli doonaa ama aan ku eegi doonaa dhinaca Soomaaliya ee waxaa in muddo aba la sugayey ama muddo 40 beri ku dhow la sugayey magacaabista golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo laga sugayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Haddaba waxaynu eegi doonaa golaha wasiirada magacaabistoodu meesha ay marayso iyo bal waxa laga ogyahay iyo caqabadaha ay suuragalka tahay inay hortaagan tahay. Sidoo kale waxaan eegi doonaa rag iyagana caana oo la sheegay in ay kasoo muuqan doonaan golaha wasiirada sida loo badinayo ama xogaha hordhaca lagu helayo, kuwaasi oo qaarkood ay maxaabiis hore ka mid tahay. Haddaba arrintaasi ayaan la faguri doonaa. Waxaa ila jooga saaxiibkay Jaamac Xasan Cabdulle Jaamac Gale. Jaamac, aan kusoo dhaweeyo. Xamse Cabdi Barre wasiiradii xaggee geey?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Salaan kadib, waxaan jeclahay horta inaan tacsi halkan uga diro maamulka Jubbaland, wasiirkii arrimaha gudaha, Jenaraal Maxamed Warsame Darwiish, geeridiisa inaan uga tacsiyeeyo isaga, ehelka, qaraabada, asxaabta iyo dhammaan shacabweynaha reer Jubbaland iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeedba.
gudaha,
Waxaan leeyahay dee samir iyo iimaan. Wuxuu ahaa shakhsi macno badan ku leh bulshada, lafdhabartii maamulka Jubbaland ayuu ahaa. Marka dee qof waliba saacad buu leeyahay oo uu dhimanayaa. Marka shakhsigaasi oo ahaa runtii shakhsi ka mida dadkii wakhti badan soo geliyey dalkan iyo dadkan, xilal iyo mas-uuliyad kala duwanna soo qabtay, waa uga tacsiinaya guud ahaanba maamulka Jubbaland iyo eheladii iyo qaraabadii. Isagana waxaan leeyahay Allah u naxariisto, hana ka dhiga marti la jecel yahay. Intaa kadib, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre mawjahadee golihii wasiirada ilaa iyo hadda waxa weeyaan dee waxaa iska daba wareeg iyo xafiiltan iyo loolan adag baa socda. Marka dee meel uu hadda la aaday oo kalena inaysan jirin baan u malayna, inuu soo wadaan u malayn oo saacadaha inagu soo foolle.
Kolleyba waa inuu soo wado, waa iska suuragal oo waa kii muddadii 10-ka beriyaa loogu daray. 10-kii beri maxaa ka hadhay?
10-kii beri waa waxaa weeya waa iska adigu hadda shanta bishay ku egtahay, 3 beri wax noocaasa ka hadhay.
Waayahay, saddexdaa beri baa la filayaa inay yimaadaan. Ana minutna waa laga yaabaa in la magacaabo, waa iska suuragal. Marka aan eegno wasiiradani, waxaa la leeyahay baarlamaanka Soomaaliya wey caqabada ugu badan ee markaasi ay xilligan kusoo gaareen, sababtoo baarlamaanka waxay rabaan kulli inay xildhibaano wada noqdaan. Haddayna wada noqonayninna qaar ay wataan tulud tulud bay isugu xidhan yihiin baa layidhi, tuludba mid bay wataano, kan haddaan naloo geenin annaguna dhowaan ma codaynanay leeyahay. Caqabaddaa bal ka waran.
Horta waa xaqiiq, marka si dhab ah loo hadlo, yacni masiiba qoorta alle kuu geli ma maqashay? Masiiba qoorta loo geliyey Xamse Cabdi Barre. Soo garan in dee isagana waxaa laga rabaa adayg iyo Haa, iyo maxaan ku idhaahdaa to dadnimo inuu muujiyo oo wax iska celintana uusan ka tegin yaa muhiim u ah.
Waraabo madaxii baa loo dhiibay.
Laakiin waxaad moodaa ilaa iyo xad inuu wax iska celinta Haa, inuu ka dheeraanayaad moodaa.
Inuu waxoogaa xishoonaya.
Taana waxba kuma socdaan haddaadan wax iska celinin.
Sidii Rooble.
Haa, laba geed baa lagaala boodi, soomaadan garan. Marka ra-iisul wasaaraha waxaad moodaa 99% wax iska celintu inay ku yartaa, mowqif yaroo uu ku dhega mooyaane oo uu dhaho halkaa lay dhaafin mahayo mooyaane, inta badan waxa hadda howlihiisu ay u socon la'yihiin waa dhibaato ka imaanaysaa baarlamaanka. Baarlamaankii waa guuta guutu isugu xidhan yahay ama tulud tulud wax la yidhaahdo yuu isugu xidhan yahay. Iyaga marka ha isku xidhnaadaan, isku xidhnaantoodu dhib ma laha oo waa lala maaragtay Haa, lala macaamili karaa.
Dheelgarayn lahaa.
Laakiin guddoonkii, labadii guddoon ee labada aqal ee baarlamaanka yaa safka hore ku jira. Nin walba wasiir nin buu wataa, uu leeyahay anna kan wasiir.
Waa labadii oday.
Labada oday kale miya? Guddoomadan ku idhi, guddoomada oo dhan.
Haa, macnaha lixdii xubnood.
Lixdii xubnood, saddexdii xaggan iyo saddexdii xaggan, mid waliba mid buu wataa, mid waliba qof buu wataa. Kuwa ugu daran, labadii ugu daraa ee iyagu ku dagaalamay ilaa iyo haddana meel maarata ay ku kala hadheen ra-iisul wasaaraha aan la ogeyn.
Gudoomiye ku-xigeenka aqalka sare, maxaa la yidhahdaa, Tima Cadde miyaa la yidhahdaa?
Ha, gudoomiye.
Ku-xigeenka yani labaad ee aqalka sare, nin buu xambaarsan yahay oo uu yidhi kana wuxuu qolo kala cararayaa.
Xagu kala yimid?
Yaa, ma aqaan meeluu kala yimid. Aadan Madoobana mid buu xambaarsan yahay isna, kan mooyaane wax kale ma jiraan buu yidhi. Horta golaha wasiirada anaa maamulaya, anaa maxaan ku bahalkii ka ah oo maxaan ku idhaha dad aan ila shaqeeyaan.
Macnaha cod ma Tala bixin baa ka noo.
Maya, maya, biduuni shuruud kan ii magacaw, haddii kale isbaaro. Marka qoladan aqalka sare waa laga gudbi karaa moogtay, oo iyagu ansixinta waxba kuma leh. Meeshana odaygii maryaha soo dhigtay Aadan Madoobe ahaa. Aadan Madoobe wuxuu yidhi haddaan la ii magacaabin anigu kaan rabo oo qof kaan rabo wasiirada ka imaanaya Koonfur Galbeed ilaa laba wasiir buu rabaa in loo magacaabo. Labadaa wasiir inta kalena adinku iska biyobiyeysta, laakiin labadan waa in aniga Haa, ay maaragtay tokaasa oo sababta anay ii shaqaynayaan.
Waa geedka go'an.
Adiga cid kuu shaqaysa annagu ma rabna, cid dowladda u shaqaysa oo maxaan ku idhahdaa mas-uul nin wuxuu yidhi haddaadan ansixin oo labadan aadan ii qaadin, maxaan ku dhahay to meeshaad geyn lahayd wasiirada adaa yaqaana, meel kale aad la aadaysaa, halkaa un baan u fadhiyaa anna oo bir baa ii taalla.
adiga
Marka tani waxay muujinaysaa bisay la'aanta dhinaca siyaasadda iyo hogaaminta maanta dalka, gaar ahaan labada aqal ee baarlamaanka. Marka la fiiriyo waxyaalo badan oo aad moodo in aan maaragtay danihii iyo masaalixdii qaranka lagu jaangoynaynin ee lagu jaangoynayo dana shakhsiyadeed. Ra-iisul wasaarihii iyo madaxweynihiina jahawareer baa ku dhacay oo dadkii waxay ku yaacayaan kolka hore madaxweynahay ku yaacayaan, madaxweynuhuna xaggu usoo duwayaa oo uu leeyahay ninkaasaa magacaabaya wasiirade.
Xagga aada.
Xagga aada, isaga aada, maxaa aniga rabtaan? Anigu markuu ii keeno un baan arkaya, tala bixin un baan ku leeyahay, isaga aada. Kii un baa loo imaan oo kii markii loo yimaadana waxaa la dhihi dee adaa is yaqaana haddaadan dadkan iga qaadin. Muhiimadda marka dhibka ugu badane haysta waa in wasiiradan si loo meel mariyo
waa in shuruudaha la keensado.
Waa in shuruudaha la buuxiyo, ugu yaraan qayb la buuxiyo, baarlamaankana 90% ay noqdaan xubnaha golaha wasiiradu kuwa ka imaanaya baarlamaanka. Caqabadahaasoo dhan waxaa marka ku fiicnaan lahayd ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre markay halkaasoo kale marayso danta inuu fiiriyo oo isaga xilkiisa iyo mas-uuliyadda qaranka uu isbarbar dhigo, sababtoo ah haddii qarankan dadkii xilalka u hayay aysan u shaqaynaynin ay rabaan inay ka shaqaystaan, dee qof kale uma shaqayn karo. Madaxweynuhuna waxba ma qaban karo, ra-iisul wasaaruhuna waxba ma qaban karo, wasiirna waxba ma qaban karo. Soomaaliya meesha ay ka dhimatay waa baarlamaanka. Kii hore marka la fiiriyo kanina waxaad moodaa inuu dariiqii uu hayo. Kii hore ninbaa jeebka loo geliyo iska watay oo baarlamaanba ma jirin. Haddana waxaad moodaa baarlamaan la doonayo codkoodii in maaragtay uu shaksi uu ku adeegto oo waxa uu rabo, yacni guddoonkii baarlamaanka. Guddoonkii baarlamaankana waxaa ka maqan baarlamaanku inay yihiin xor, isaguna keliya uu xaq u leeyahay inuu guddoomiyo, laakiin xubnihii baarlamaankan aragtidaa qabin Oo ku dabafayshan oo leh haddii nin walba wasiir buu rabaa iyo wasiir ku-xigeen.
Iyagii waa ku dabafayle. Isagu marka kulli ma wada rabaa?
Ya.
Isaguna kulli ma wada rabaa?
Dabcan saa un baan isleeyahay. Xalay baa maxaan ku idhahdaa to wasiirka madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe yaa dowlad soo dhisay moogta, 80 wasiir.
80 wasiir Jawhar ma qaadee xaguu kala
80 wasiir de meel wuxuu kaloo sameeyo gale kursigiina wuu rabaa oo in madaxweyne lasii dhahda wuu rabaa. Soo dadkiina hareerahay ku wada dhegan yihiin, nin walba wasiir buu rabaa.
Ku walba uu magacaabay.
Nin walba marka isu imaada in allaaliya intii wasiir rabtay sii daaya unbuu yidhi, wada wasiiraha tihiin socda. Xamse Cabdi Barre marka inuu iska bareejeeyo Cali Guudlaawe oo uu 85 wasiir soo dhiso.
Cajiib, cajiib.
Ya. Iyo inuu go'aan qaato iyo inuu iska tago wax ka dhexeeya anugu ma garanayo.
Marka meesha iska tagid hadda ma taalle.
Maya.
Inuu go'aan qaato.
Isaga saasaa u sharaf badan, sababtoo ah markii qarankii ay qayb hogaankii ka midu isbaara u dhigato oo dhahda aniga dan qaran waxba igama gelin ee anigu waxaan rabaa qof ii shaqeeya oo meeshan la ii geeyo, Si yani guddoomiyaha baarlamaanku waxa weeyaan isagaa laga rabaa inay ka bilaabato mas-uuliyaddu. Waa aabbihii ummaddan wey, waa qofkii u horreeyey la doortay ee qaranka Soomaaliya isba loo doorto. Markii baarlamaanku isu yimaado, waa qofka ugu horeeya la doorto. Taasi waxay muujinaysaa, kow, waa awoodda labaad ee dalka. Waa yacni hoggaan la rabo inuu isagu isku wado dhammaan hay-adaha dowladda, madaxweynaha la xisaabtamo, ra-iisul wasaaraha la xisaabtamo, hay-adaha kale ee sharciga la xisaabtamo, cid wasiiradu markay yimaadaan mid walba lala xisaabtamo.
Ra'iisul wasaaruhu la xisaabtamaya.
Isagii maya, isagaa xisaabtanaya.
Xisaabtankii baa hadda wadaa soo.
Maya, xisaab isagaa hadda xisaabta isku duwanaya. Wakaa.
La xisaabtan caadi
ma ah, maya, ma wado, la xisaabtan ma uu wada eh, isagaa wixiisu xisaabsanaya, wasiiradu rabaa.
Okay, marka caqabadan see looga gudbi karaa marka?
Caqabadan laba midun baa lagaga gudbi karaa: ra-iisul wasaaraha oo go'aan qaata cidda uu isagu doonayo ee la shaqayn karta ee uu arko masaalixda iyo danta xukuumadda xukuumadda Haahe, xukuumaddiisa inay maaragtay wax ka qaban karaan dalkan inuu soo dhiso.
Tusaale, iyagii oo darfaha ku dhegan. Waa sax.
Markuu soo dhiso,
Haddii diidaan ka warran marka qolada?
Maxaa ka galay isaga? Isagu soo magacaabis buu leeyahay, ansixin ma laha.
Dee wuu Ansixin male, laakiin haddee ra-iisul wasaare wuxuu soo magacaabay la diiday, ma ceeb ka badan baa
Haa. Waa ceeb ma aha. Wax ay ceeb tahay ma jirto, waa sax. Anigu intanaan keenan u gartay in meesha khudbad buu ka jeedinayaa. Waxaan idinka codsanayaa inaad ansixisaan danaha qarankan ku jaangooyey, aqoontooda iyo kartidooda iyo hufnaantooda yaan ku qaatay. Waxaan ka codsanayaa xildhibaanada sharafta. Ma aha guddoonka baarlamaanka waxa ansixinaya, waxa uu ansixinaya ma aha guddoonka baarlamaanka, Waa baarlamaanka aqalka hoose.
baarlamaanka. Adigan ilama way ku daba
Dee haahe, way ku daba fashan yihiinoo dano badan baa meesha yaalla. Marka iyadaa qofkii Soomaaliya wuu ansixinayaa, kii calooshii uu shaqaysta ana dee calooshiisu la ciyaarayaa oo way diidaya.
Waa mahadsan tahay. Waa rajaynaynaa in maalin dhow wax walba ay sidii loo baahnaa ku dhammaan doonto. Xogaa soo baxaya, isa soo taraya oo marba maaragtay intii weliba maantanimo aada u soo baxaya. Waxaa laleeyahay ninkii 5ta sano maxbuuska u ahaa Nabad iyo Nolol, horeyna Al-Shabaab uga soo xarooday, Koonfur Galbeed isu sharaxay, Itoobiyaanka iyo Nabad iyo Nolol soo afduubeen, Mukhtaar Cali Abu Mansuur oo Roobow loo yaqaano, golaha wasiirada kaalinta hore kaga jira.
Safka hore.
Safka hore. Bal ka hor arrintaas.
Dee waa sax, wax dhibahoo Waa sax.
Maxaa sax dee? Ya.
Maya, waa sax wey. Qofka bini aadam fiiri.
Waraadhe.
Maya, qofka
Cali Dheeriyana ma loo yeedha haddii sax tahay?
Hadday yimaadaan waa sax, waa loo yeedhi. Maxaa diidahayo? Wax waa dalkooda, ma dadka ma dal kale leeyihiin? Robow ma dal kale u leeyahay?
Dee Yaa ka cafiyey marka dambiyadu galay?
Cali Dheeras ma dal kale u leeyahay? Dambiye Ilaahay baa kala xisaabtamaya. Haddii ummadda Soomaaliyeed madaxweynayaasheedu iyagaa ku dhawaaqay cafiska, cafiskii bayna ka faa'iidaysteen. Ninkii ka faa'iidaystay cafiska waxa weeyaan wax diidahaya male. Dad baa la laayay hadday tahayna, waxaan dad laynay meesha dadka joogo dhan baa dadka laayay.
Hadda mucalada wasiir Mukhtaar Robow soo dhow.
Haa, Mukhtaar Robow wasiirnimada xaq buu leeyahay.
Ko.
Sababtoo ah isagaaba in badan oo ka mid a dadyowgan shaqaynayay isagaa diinna ku dhaama, masaalixna Haa, kuwan waa soo carruurtooda mayna layn.
Kuwa shalay carruurtooda laayay maanta wasiir noqonaya. Kuwa carruurtooda.
De waa kuwa dadka soo xukumahayay. Manaan carruur laynin baa jira, waa la kala badsaday mooye, carruuraha waa la wada laayay.
Nin xayamadiida.
Maya, dama xaqiiqda laga hadla moogtahay. Waa la kala badsaday mooye, caruuraha waa la wada laayay. Hadda ka hor baa afhayeenka madaxtooyada Cabdikariin Cali Kaar yaa wuxuu wareysanayay moogtahay Cabdi Qaybdiid. Markaasuu wuxuu weydiiyey su-aal ah: Xasan Daahir Aweysa maxaad ka aaminsan tahay? Suyo waa argagixiso oo waa nin waxaa weeye wakaasa oo balaayo ka dhigay moogta. Suye muxuu ku noqday waxaa? Suye ninkii dadka laayay ee qaraxyada geystay ee meelhebla dadka ku laayay ee kan oo markaasuu yidhi, haddee dad la laayay haddii dambiile lagu noqonayo, adiguba dad badan baad laysay.
Soo dambiile matay. Hey.
Marka xaqiiqda waxay tahay meeshan waa la kala badsaday mooyaane, dadka waa la wada laayay.
Dadka waa la wada
Soomaaliyana waa isdilaysay, hogaamiyayaashuna waxa weeyaan dee nin la leeyahay isagaa gacantiisa wax ku dilay yacni waa yar yahay. Nin walba waxaa leeyahay dad buu soo diray. Mukhtaar Roobowna kuwaa dadka soo diray inbuu ka mid yahay. Teeda kaleba soomaalidnimada marka Soomaalida la fiiriyo, wax badan waxaa loo maaragtay to fiiriyaa xilalka lagu helaa qofba qofka kale intuu ka yar inkaaran yahay, ka dilaasan yahay ee uu ka badan yahay.
Marka Ma wasiirka diinta waa qofta lagu wadaa?
Wixii la doona ha loo magacaabo, haddii uu wasiir noqdo.
Laakiin xanta soo baxaysa.
Ummadda Soomaaliyeed ee xilalka loo dhiibayo yuu ka mid yahay, xaq buuna u yeelanayaa. Wixii haddii uu dembi galayna, dowladda Soomaaliyeed madaxweynayaasheedii hore, Xasan Sheekh xilliguu madaxweynaha ahaa iyo Farmaajo xilliguu madaxweynaha ahaa ee hore, labadooduba waxay ku dhawaaqeen in cafis ay tahay ciddii soo gelaysa.
Waayo, Mukhtaar haddii wasiir laga dhigaar mu yidhahdaa ma lafta garema soo xidhi?
De waa sax, maxaa dhibaho jira? Isba sooma soo xidhin.
Marka isna lafta garaa soo xidhan.
Markiisu soo xidhi, wax dhiba ma jiro. Waa siyaasadda Soomaaliya wey noocaas wey. Laakiin hadda wax hadda dee la kala aargoosanayo, la is eryanayaahi ma ay jiraan. Isaga dadkii Roobow uma xidhneen Lafta Gareen, dadku u xidhnaa isagaa sheegay, qofku u xidhnaa isagaa sheegay, la xisaabtamahayey ee maxaan ku idhahdaa wax weydiinayay. Dee marka kuwa unbuu isku eegaya, isagaa hore u sheegay sooma warbaahintu ka sheegay.
Waxaad ii sheegtaa, dadka qaar waxay leeyihiin xogahan baahinaya Mukhtaar Robow waxaa loo magacaabi doonaa wasiirka la dagaalanka argagixisada. Wasaaraddaas hore miyay u jirta?
Maya, waa la iska magacaabi karaa, laakiin wasaaradda dhirta iyo daaquba waa jirtaa, soo maha?
Hay, taasu kaadiya, taas hore u jirtay. Haddii wasaaradda la magacaabo, Robowna loo dhiibo, muxuu qaban baad isleedahay?
Waa ninka markaa dalka dhanba xukumahaya, argagixisada lala dagaalamaya markii la yidhaahdo, qofka ugu awood badan noqonaya waa wasaaraddii amniga.
Haye.
Oka.
Tii amnigay noqonaysaaba.
Tii amniga noqonaysaa, haa. Amnigii, wasaaraddii amniga meesha ka baxaysa, laba wasaaradood oo ciidamo wada
Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Khadiija Deer isku yimi isku noqonaya.
Maya, anigu u malayn maayo in hadda maaragtay wasaaradda noocaasa la aasaasayo, laakiin unit ama cutub ciidana oo loogu talagalay howlaha oo si maaragtay to qorshaysan ula dagaalama oo maxaan ku idhahdaa to aad loo xoojiyey in la sameeyo waa suuragal oo la madax banneeya. Haddana haddabana way jiraan oo Danab baa joogta oo waxaa jooga maxaan ku idhahdaa kuyobo magacyo badan leh.
Haye, nisa ka mid yihiin.
Ha, maya, Danab nise ka mid maaha.
Danab baa danab maa tidhi danab, waa sax, waa sax.
Marka dee kuwaasoo kale iyo in un taliyo looga dhigahayo oo hay-ad gaara laga dhigahayo waa gooni, laakiin hadda wasaaradda argagixisada la abuurayaa Oo Robow loo dhiibayaa, wax la huba ma aha, waa wax la huba ma aha.
oo Robow loo dhiibaya.
Dadku oday waxay ka nixinayaan Lafta Gareen baa wuxuu rabaa in 2 sano loo kordhiyo.
Marka isaga lagaga nixinaya.
Marka haa, qoladii reer muxuu reer Koonfur Galbeed yaa warkan abaabulayo oo
Waa hagaag, aad baad u mahadsan tahay.
Waxaa kaloo jira odayga Xasan Cali Khayre ahaa, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, yaa isaguna wuxuu qayb ka yahay caqabadaha.
Ya.
Caqabadaha yacni maaragtay xukuumadda.
Ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre.
Ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya. Xasan Cali Khayre yaa isna golihii wasiirada la magacaabahaya.
Ma dhinac buu haystaa?
Marka awood uu isticmaalahaya ma garanaye, waxaa lagu yidhi ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu la hadlay, nin baa la wataa baa la yidhi. Yacni waxaa jira moogtahay xubno hormuuda Damujadiid marka laga hadlayo.
Macnaha wasiiradu dee A iyo B
haa iyo waxbay kala leeyihiin. Maya, xisbigan Damuljadiid la yidhaahdo waxaa galay xisbi dhin oo la yidhaahdo Daljir.
Kii Axmed Fiqi.
Iyo ay wateen Xasan Macalin. Labadaa nin baa marka ugu sarreeyey. Labadii nin labadiiba Xasan Macalin waa bahalkii muxuu ahaa?
Xuseen.
Xuseen maya, Xamse labadiiba waa qaatay. Wasiir ahaan buu u qaatay. Xasan Cali Khayre baa ka war helay, wuxuu yidhi haddii laga dhigo Xasan Macalin wasiir oo uu wasiir laga dhigo, aniga aniguna beeshii baan la tegahayaa, sidii isagu beeshii leh.
Maskubaal baa isaga Xasan Macalin.
Waas haa. Marka yacni eeg, qofka mas-uulka ah ee heer qaran iyo xilkii intaa la ogeyd soo qabtay ayaa qof kale oo walaalkii Xasan Macalin waxaan filayaa inuu ka mid ahaa xildhibaano laba iyo saddex ahaa oo lagu eedeeyey inay Imaaraadka tageen oo xasaanadda laga qaaday xilligii uu Farmaajo cusbaa 2017-kii, inuu ka mid ahaa baan jeclahay. Yacni wixii la dagaalamayay ee xilka ka xayuubinayay xilligaa iyada ah.
Khayr
Khayru kow yaa kow ka ahaa. Maantana wuxuu usoo istaagay inuu yidhaahdo yacni mar kale looma magacaabi karo xil. Haddii loo magacaabo, beeshii baan tunka saaranayaa, mucaarad baan noqonaynaa aniga beeshaydu. Haddaabad adigu beesha leedahay maya qaaday.
Warkaasi waa waaye.
Waa marka waa yani ma waa xaqiiq weeyaan, laakiin waa cajaa'ibta jirta waa in siyaasiyiinta iyo hoggaanka iyo indhaha shacabka Soomaalidu iyaga sifada maaragtay loolanka dhexdooda ah iyo isnacaybka iyo isjacaylka iyaga dhexdooda ah in ay wax walba Ka hormarinayaan oona dantii qaranka iyo hogaamintii iyo mas-uuliyadda. Adiga shalay baad mas-uulahay, inuu maanta isagu mas-uul noqdo maxaa kalifaya inaad u diido? Magac beel baad ku ahayd, hadduu magac beel ku helay maxaa dhibaho jira? Yacni waxaa la rabaa wax badan in maaragtay.
Waa mahadsan tahay. Barnaamijkan ugu dheer intaa kusoo gabagabeeyay. Jaamac aad buu mahadsan yahay. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.